Shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaana kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, taasi oo ujeedadeedu ahayd mid abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta qaarkood, kuwaasi oo ku mutaystay howlkarnimada shaqo ee ay qabtaan, daacadnimada ku lamaan shaqadooda iyo sidoo kale kaalinta mugga leh ee ay ka qabtaan dhinaca shaqada wasaaradda warfaafinta. Munaasabadan oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha idaacadaha Somaliland, ayaa ujeedada ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadalle kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda oo uu hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Xasan Maxamed Yuusuf. Agaasimaha idaacadaha Somaliland ayaa hadal dhinacyo badan taabanaya ugu horeyn ka jeediyey, isaga oo ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Shukri Xariir Ismaaciil.
Waa shirkeennii caadiga ahaa ee loogu talagalay bishiiba mar inuu qabsoomo haddii aan la yidhaahdo. Kollay qaar dambena waynu isugu iman doonaa haddii Eeba raalli ka noqdo, laakiin maanta hadal badan geli mayno, abaalmarino ayaynu ku bixin doonaa haddii alla yidhaahdo. Sheekh Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkeenaynu si toosa u gudageli doonaa, laakiin kelmad dardaarana aan kasii horreysiiya haddii alla yidhaahdo. Runtii mahadnaqu wuxuu ka mid yahay waajibaadka dadka saaran. In la isu mahadnaqaa waa waajib oo laga mahad celiyo xuquuq dadku leeyahayna waa uu yahay mahadnaqu, oo xuquuqda dadka ayuu ka mid yahay ama shaqaalaaba aan idhaahdo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa xusid mudan oon doonaya inaan hoosta ka xariiqno arrin noocan waan isugu nimaadnaa inuu kii koowaad yahay. Kolley hore uma dhicin oo ma arag anigu shir noocana oo la isugu yimaado oo shaqaale shaqadoodii gutay ama xilkoodii gutay loogu mahadnaqo ama abaalmarin lagu siiyo ama waad mahadsantihiin lagu idhaahdo. Laakiin in badan baan usoo joogay shaqaale digniin loo qorayo ama la canaananayo ama la erayayo. Runtii wax aynu u baahannahay weeyaan, waa wax niyadda shaqaalaha ama moralkooda runtii aada sare ugu qaadi kara. Xuquuqda dadku leeyihiin aynu sheegaynaa bay ka mid tahay arrintaasi. Runtii mas-uuliyiinta wasaaradda waan uga mahad celinaynaa arrinkaas bilowga ah ama curadda ah ee maanta wasaaraddeenna maxaan ku idhahdaa kowda ka ah. Inta aan ku jirin abaalmarintan waxaan doonayaa inaan dhahdo xilliyada dambe ama bilaha soo socda dambe ayaa ku jirtaan. Bini aadamku jire wuu ilduufaa, bini aadamku Ilaahay baan ilduufin. Haddii ay saas dhacdo qof is-og inuu hawl badan qabtaa uu iska waayo, ma aha wax loo kasay ee nin kaloo walaalkiiya hunbaa loo gartay, isna xilliyada dambe ayuu ku jiri doonaaye. Yaanay wax cuqdi ah taasi reebin ama yay qumuc qumuc idinku dhalanayna maaha, ha u qaato oo ha haneeyo walaalkiisa la siiyo abaalmarinta. Ka aan qaadan ee ogina ha ku daydo inta la siiyo oo ha dadaalo ayaan leeyahay. Mar labaad waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrintaasi. Waxaan doonaya inaynu toos xafladeena markaasi usii gudagallo. Intaas waa iga dardaaran. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil.
In wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta haddii aynu nahay, waynu ognahay oo shaqada qaranka aynu u hayno isku tilmaami mayno. Waa shaqo halbowle ah, waa shaqaale aan xilqarsiimo lahayn, shaqo iyo shaqaale aan xilqarsiimo lahayn. Waa wax minidka afkaaga uu ka soo baxaba kelmaduba dadka oo dhammi wada ogyahay oo aan qarsoomaynin. Waa mid xil weyn inaga saaran yahay shaandhaynteeda iyo kala habeynteeda intuba.
Waxa weeyaan mas-uuliyadda aada iyo aada u qaaliga ah ayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay hayaan iyo mas-uuliyiintooduba oo qarankan ay mas-uul uga yihiin. In sidaa awgeed waa lagama maarmaan, waana wax hubaal ah inay jirto inaan markaa shaqaalahaasi wasaaradda warfaafinta ka shaqeeyaa guud ahaan inaanay isku karti ahayn, inaanay isku aqoon ahayn, in aanay isku maxaanku idhaahdaye akhlaaqiyaad ahayn, in waxyaabo fara badan dee inaynu bini-aadmiga kala mid nahay oynu ku kala duwan nahay. Laakiin waxa wanaagsan inaynu inaguna nafteenna qiimayno. Markaad adigu naftaada qiimayso ayaad walaalkaana u hanayn kartaa qiimaynta lagu sameeyey. Markaa marka horeba inaynu inagu isqiimayno, mar labaadna inaynu markaa deedna u hanayno qofka maxaanku idhahday kaa maxaanku dhahay wax ku dheer in aad u hanaysaana waa muhiim. Qof walbana meel buu ku wanaagsan yahay, qof wax wada yaqaanaa ma jiro, qof aan waxba aqooninna ma jiro. Noloshuna waa iskaabid oo way iskaabaysaa. Sidaa awgeed ayaa maanta, maalintan maanta ah ee taariikhiga ah halkan aynu fadhino, oo ah markii ugu horreysay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta intii dalkan Somaliland aynu dib ugu soo noqonnay ee xorriyaddeena aynu la soo noqonaynu Jamhuuriyadda Somaliland noqonnay, waa markii ugu horreysay ee laysku dayo in abaalmarin iyo dhiirigelin la siiyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta qaarkood. Waayo wakhtigaan inoo wada saamaxaynin inaynu kulligeen shahaadooyin wada qaadanno, waynu jecel lahay, laakiin noloshaan ahayn sidaa. Noloshu waxay ku wanaagsan tahay maanta inaad qof wax la siiyo, berrito kii laga tegay in la siiyo, saa dambena kii hooseeye liitay ee dhinaca shaqada ku liitay inuu kor u soo kaco, uu ku daydo, dhiirigelinu noqoto. Ujeeddada dadka loo kala reereebee marba qof wax loogu dhiibaa waxa weeyaan inaka maanta helay ka kalena berri ku xigo, kuwa aada u liita dhinaca shaqada ku liitaana inay ku maxaanku raday daydaan oo shaqadooda iyo hanaankooda shaqaalanimo ay wax ka bedelaan si ay u mutaystaan waxa walaalkii uu mutaystay. Waxa weeyaan waxaynu ognahay shaqaalaha wasaaradda warfaafintu inay fara badan yihiin. 800 baynu cagacagaynaynaa iyo dheeraad marka lagu daro xitaa kuwa weli aan mushaharka loo qornay 4ta sano iyo 3da sano shaqaynayay. Shaqaalaheenna intaa leeg intaynu halkaa ku fadhino iminka maanta waa aragtaan. Intanu waa intaa xilli kasta shaqooyinkaa soo kala galaane shaqada timaado weeyaan. Inta inaga maqan wixii gobollada jooga mooyaane wixii kale waxa weeyaan dadka shaqada qaranka hagraday ee aan ka soo daahirin weeyaan. Marka waa arkaysaan tirada ay yihiin. Gobolladana waynu ka warhaynaayo, gobolka ugu badan baa 3 4 qof ay joogaan. Gobolka maxaan ku dhahay Awdal ayaaba inoogu shaqaalo badan. Waxa weeyaan markaa taas waxayna tusaysaa shaqadii qaranka hagrashada ku jirta. Xataa mushaharka markaa dadkaasi qaadanaya inaanu xalaalba ahayn, waayo sababtoo ah shaqu qofku ku qaadanayaa mushaharka masaakiin baa laga soo ururiyey, islaantaa bacadka fadhida tamaandhada iibinaysaa laga keenay, ka miskiinka ah ee suuliga qodayaa laga qaaday, ka maxaan ku dhahay waashmaanka ah baa laga qaaday, cid walba waa laga gooyey. Marka waxa weeyaan lacagtii sidaa ku timi hadduu qofku iska xalaashaday inuu aqalkiisa isagoo hurdun mushahar qaato oo uu googooyo wixii lagu siinayay wuxuu qarankaa ugu ballan qaaday ee lagaga iibsaday xooggiisa uu gelin waayey, xaaraan maqdaca ayay ku noqonaysaa, waana wax ummaddu ay wada leedahay. Horta taa ha la ogaado. Waxaan leeyahay shaqaalaha maanta halkan lagu abaalmarinayo intan iyo in ka badaniba abaalmarin way mutaysatay, laakiin marba qaar ayaynu abaalmarinta siin doonaa. Waana ishaa lagu hayaa shaqaalaha wakhtigan xaadirka ah. Wax fara badanna inaynu ka bedelaabaanu diyaar u nahay, hadday noqoto dhinaca shaqada iyo hadday noqoto dhinaca maxaanku idhahday dallacaadda iyo haddii ay noqoto dhinaca gunooyinka iyo haddii ay noqoto dhinaca abaalmarinta iyo maxaanku idhahday wixii la xidhiidha. Waxaa taa barbar socon doona, wax walba nimcadaa iyo barwaaqadaa kuma socdaane, waxa barbar socon doona ganaaxaa barbar socon, canaantaa barbar socon, Digniintaa barbar socon, shaqo ka joojintaa barbar socon, shaqo ka erigaa barbar socon. Waayo sababtaa waa sistamka uu u dhigan yahay sharciga shaqaalaha dowladdu inay intaas iyo inteeda kale dhigeeda wanaagga aba shaqaaluhu inay helaan. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay oon anigu idinkula talinayaa oon aada iyo aada idinku boorinayaa intaa wanaagga heshayna inaynu ku dayanno oo aynu ka badino, inta liidataana inay kor usoo kacdo, inta aan fahamsanayn ama wadada qaldan qaadee mushaharku jiifka ku qaadanaysana inay ogaato inaan jiif dambe waxba lagu qaadanayno. Jaqow jiifse u baaba'day ayay tanna iska jiifto oo iska qaadan lacagta ay u baaba'aysaa. Marka waxaan idinku boorinaya inaynu isku wada dayanno, inaynu berigii hore Soomaalidu gabadha basarida ah ee aan maxaanku dhahday aan dee hagaag u dhaqanin reerkeeda waxaa la dhinac dejin jiray gabadha dhabeesha ah ama gaarida ah si ay ugu dayato, ay u aragto gabadhaas si gurigeeda iyo reerkeeda ay u hananayso. Waxaan leenahay shaqaalaha iska hurda ee shaqooyinkoodii ka maqnaaday ama kuwa shaqooyinku ka liitaan, waxaanu shahaadooyinkan u bixinaynaa oonu u barbar dhigaynaa inay ku daydaan ay kor usoo kacaan. Marka waxaan idiin rajaynaynaa guul. Wakhtigaa inagu gaaban, hadalkana waan aad baan u badiyey. Waxaan idin leeyahay tan waa tusaalihii ugu horreeyey, laakiin barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Bilow wanaagsanna way noo tahay, waana mahadsantihi.
Waxaan kusoo dhaweynayaa maareeyaha telefishinka qaranka, Cabdi Cali Mahdi. Kusoo dhawo, maareeya.
Runtii farxad bay tahay aniga iyo madaxda wasaaradda iyo idinkaba inaynu horta maanta halkan isugu nimaadno, innaga oo aan filayo inay tahay markii ugu horreysay ee la qiro qofka shaqaalaha ah ee shaqada wanaagsan la yimaada. Runtii waa waajib kolley in qofku markuu shaqaynayo oo shaqo qaran qabanayo ama mid kala qabanayo in la arko shaqada uu qabanayo wanaageeda, lana yidhaahdo "Thank you very much, aad baad umahadsan tahay," haddii even xitaa wax kale oo la siiyo aanay jirin. Laakiinse horta in acknowledgement inay jirto waa muhiim oo qofka shaqada wanaagsan uu qabanayo. Halkan waxaan ku arkayaa shahaado aada u qurux badan oo runtii, I don't know, weli dee horta maan arag wasaaradda shahaadada intan oo kale la eg bixinaysa quruxdooda. Jeega iminka lagaga dhawaajiyeyna iyada laftigeedu waa qorshe runtii aada u mudan in dee la xuso. Kolley shaqaalo badan baa wasaaraddu leedahay, shaqooyin badanna runtii kala qabta, hawlo badanna wasaaradda u qabta. Lama wada gaari karo runtii. Anigoo qirsan runtii shaqaalahu inay yihiin howlkar qarankana ay meel muhiima runtii kaga jiraan, oonan aaminsanahayna runtii anugu wasaaradda warfaafinta inay u dhiganto wasaaradda difaac oo kale, because waxa weeyaan askarigu naftiisu huray inuu furinta hore tago. Adiguna waxaad hurtay in maalin ummaddu ay fasax tahay iyo maalin holiday lagu jiro amba jimco lagu jiro amba ciid lagu jiro inaad adiguna furinta hore aad gasho ood kamarad qaadato oo qofka gurigiisa jooga aada u soo weriso waxaa ka dhacaya dalka gudihiisa iyo daafihiisaba. Runtii horta muhiim intaa leeg ayay wasaaraddan shaqaalaheedu mudan yihiin. Sida kolley mas-uuliyiin iga horreysa ay ka cudurdaarteen shaqaalo badne aawadeed, maana wada gaadhin, mar keliyana lama wada gaari karo, laakiin waa wax isdaba socda oo tani kolley hordhicii ugu horreeyay tahay. Badnidanna wax kale maaha, mar intaa la wada qaatay ee waxa weeyaan kolley maadaama ay tahay markii ugu horreysay wasaaradda ficil noocaas oo kale laga sameeyo, waxay noqotay in dee bal number intaa leeg la qaato. Muhiimadda ugu weyn, sida kolley aan filayo mas-uuliyiintii iga horreysay ay sheegeen, abaaruhu qayb bay ka ahaayeen runtii. Cameramaniskii iyo wariyaashii runtii abaaraha ka qayb qaatay, kuwii hore iyo kuwan dambaba. Sidaa laashligeedna waxoogaa yaroo kale ayaanu kusoo darnay, laakiin waa award socon doona bil kasta, saa inoogu socon doona haddii aa loo yidhaahdo. Marka haddii maanta aada magacaaga aada halkaa ka weydo ama envelope yaroo jeega ku jiro aada weydo, waxaan idinku bishaareynaya insha Allah inay bil kasta haddii aa loo yidhaahdo aynu tan oo kale samayn doono. Markaa u yaro dulqaata, una yaro dejiya, hana u qaadanina in laydinka tegey. Xanaaqa badanna ma wanaagsana, cadhada badanna ma wanaagsana, samarkuna waa qaali.
Inaad dee sugtaan oo samirtaan.
Aada sugto. Maxamed Axmed Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ayaa kusoo dhaweyn doona mikrofoonka oo isaguna halkan laba erey ka yidhaahda.
Bismillahi cala barakatillah. Dhammaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka, Khabiir Yunis, dhammaan shaqaalaha waa salaamantihiin. Marka hore waxaan idinku mahadnaqayaa marka hore imaanshahana aad timaadeen shirkeennan oo laba ujeedo lahaayo, shirkeenna oo laba ujeedo lahaa. Ujeedada koowaad oo ahayd shirkii maalintii shaqaalaha iyo abaalmarin la siinayo shaqaalihii shaqa wanaagga muujiyey, abaalmarintaas oo ay ku mutaysteen kartidooda iyo wanaagooda, amar qaadashadooda iyo tixgelinta ay tixgelinayeen hawshooda qaran ee ay hayeen. Abaalmarintu maaha tan keliya, inta kale ee ayan soo gaarinna iyagana waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Abaalmarintay ka mid tahay waa mahadsantihiin, waayo saddex shir baan joogo hal ku qabsanay. Shaqaalaha la sheegayo 800 intan un baan wejigeeda garanayo un baan fadhiyey, yaa intii kale ma hayno. Marka dhammaantiin intiina meesha joogta waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Abaalmarinta waa ka mid mahadsanaado. Markaan dib ugu noqdo xagga shaqada iyo shaqaalaha, waxaan jeclan lahay inaynu yeelanno xiriir joogtaa, wada shaqayn joogtaa. Kuwa inaga maqanna waxaanu leenahay war nagu soo biira, shaqada waa idii furan tahay. Waktigu inagu yar darteed hadal badan saa u geli maayo. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa sharafta iyo wanaaggaad noogu timaadeen, waana mahadsantihiin.
Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cadaani Cismaan Cabdilaahi.
Ugu horeyn, intaanan hawsha gudagelin, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo anigoo ku hadlaya afka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ee TV-yada, Radio Hargeysa, websiteyada oo dhammaan xaleto sidaa ka warqabtaan TV Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya oo ka howlgala oo aan xalayto 6dii galabnimo ilaa 12kii habeennimo aan abaaraha ku baahsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan ka hadlaynay ma jiro. TV-ga qaranku isagu ilaa labadii ku dhawaad ayuu ka baxay, laakiin TV-yada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgalo oo dhan, xaruntuna waxaa sharaf u ah shaqaalaha wasaaraddan halkan fadhiya iyo madaxdeeda kala noocaaba. Waxaa sharaf u ah in maanta xalayto waxalla waxa warbaahin TV Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala ay isla qaateen inay awood ay ku baahiyaan oo ay feed u noqdaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sharaf idiin soo kordhay haddaad tihi shaqaalaha wasaaradda, waxaan ku dhahay Jamhuuriyadda Somaliland. Nin baa ila soo hadlay oo wuxuu yidhi London joogayo, nin wuxuu yidhi barnaamij yar baan yar daadaawan jiray oo markaasaan marba israa malaa hadduu soo gelaya. Markii dambe waan iskaga nagaaday buu yidhi, oo waxaan ka fekeray un lacagta xaggaad u dirtaa, ma garanaysaa? Kii islahaa musalsal ama gabadhii musalsal daawan jirtay ama qofkii kale islahaa, waxay kaloo ina tustay inaynu nahay ummad isku tashan karta, inaynu nahay ummad isku ujeedda leh, inaynu nahay qaran jira oo marka dhibaato iyo tabaalo iyo qaar innagayganimada ka yimaadaan inta kale ay u wada gurmadaan. Runtii anigoo afka madaxweynaha mar labaad ku hadlaya iyo xukuumaddiisa uu xukumo, waxa weeye waxaa meeshaa ka soo baxday inaynu awood farsamo Aynu leenahay iyo khibrad aynu, maxaan ku dhahdaayey, 11 TV iyo Radio Hargeysa oo ilaa Yurub, ilaa, maxaan ku dhahdaye, Somaliland oo dhan laga dhegaysanayey ay ka soo wada galeen. Mar culummadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay khayr ha siiyo, oo muddaba hadday abaarihii galbeedka ahayd iyo maanta tan bariga ay tahayba ee ballaadhan u gurmanayay, wasiiradii abaaraha, guddida abaaraha ku jiday, iyo run ahaantii fikirka iyo hoggaaminta iyo tusaaleynta damalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay wada harsato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxay ahayd habeen taariikhiya oo qarankanu uu runtii ku xisaabtamayo, uu ku xisaabtamayo wax alla waxaynu u dhaqaaqno inaanu wax adagi jirin ee ay jirto dad isku caqliya, dad isku fikira, dad isku ujeedaa, dad wada damqanaya oo waxu wada damqanaya ee aan dana gaara kala lahayn. Xalayto waxaa la ka soo warramayey oo ka soo hadlayey dad degan odayaala Goodaale. Goodaale waa Xaysimo, gobolka, maxaan ku dhahdaa, Xaysimo mise waa Sool? Waa Xaysimo. Waxay ka soo hadlayeen Taleex, waxay ka soo hadlayeen Baran, waxay ka soo hadlayeen Saraar, waxay ka soo hadlayeen Hawd. Dhammaantood waxay lahaayeen caaw waxaa noo caddaatay qaarkood inaynu nahay dad walaalo ah oo meel u wada jooga oo isu damqanaya oo isu tiiraanyoonaya oo istaakulaynaya. Wax loo dhigaa dal iyo dad iyo ummadii ma jirto nidaamka caynkaas ah. Waxaana leeyahay waxaasoo ammaana, waxaasoo boogaadina ee ilaa qurba joog dunida jooga oo dhan ka imanaysa, Somaliland oo dhanna ka imanaysa. Waxale waxa weeye, waxale intiina halkan fadhida iyo inta warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xalayna la shaqaysay, niyadda geliya, ogaadanayna dalkiinni iyo dadkiinnii wuxuu qabteen. Hadduu Universal yahay, hadduu TV-ga qaranka yahay, Horn Cable, Bulsha TV, Kalsan TV, Somali News, Star TV, Somali Cable, SBC iyo Space Channel. Waxaanu kaloo umahadnaqaynaa websaytyada gaarka ah ee streamka iyaguna, maxaan ku idhahdaaye, ku sii daynayey muddadaa 6da saacadood ah aanu shalayto wax alla wixii xayeysiis ahaa iyo wax alla wixii barnaamij ahaa ay tviyadu ku sii dayn jireen, ay, maxaan ku dhahdaa, ay sii daayeen. Habeen runtii waxay ahayd qiimo iyo qaayo dalkan ku leh. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa inuu inala qabtay. Haddaan intaa ka baxo, maanta waxaynu isugu nimi waxa weeye inaanu maamuusno, inaanu sharafno, inaanu qiimayno, inaanu dhiiri gelino, inaanu ka saarno ama aanu ka fadilno kaan caawa shirkaan maanta joogin, xalayna aynan la joogin, marnaba aan inoo iman ee gurigiisa lacagta beenbeentaan ka qaata. Waanan ka jarayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan iga dhaartay. Waxa weeye labadii 6dii biloodaan joogay, qof walba laba, bil walba laba qof baanu ka soo qaadan. Waxaa laga yaabaa inaanu ka tagno gabadh ama nin shaqaynaya oo aada iyo aada u shaqaynaya. Waxaad ogaataan maalmuhuna way badan yihiin, biluhuna way badan yihiin. Maanta 15 shahaadadood ayaanu keennay. 15-kaas shahaadadood xooggoodu waxay ku saabsan yihiin wariyayaashii iyo kamaramaanadii iyo editorskii Ka qayb qaatay abaarihii galbeedka iyo abaaraha bariga ee socda. Waxaa soo raaca saddex hablood oo aan u aragno inay iyaguna qeyb weyn ay, maxaan ku dhahdaa, ay ka yihiin wasaaraddan. Macnaheedu ma aha hablo kalena ma jiraan. Waxa weeye marba waxaa iga go-an haddii inanka la cisayn jireen hablaha la cisayn jirin, intaan halkan joogo inay habluhu cisada yeeshaan ee inanku u dambeeyo ayaa iga go-an. Waxaa soo raaca aanu soo qaadanay laba inan oo mid 3 sannadood iyo badh, midna 4 sannadood oo halkan ka shaqaynayay, bilaa mushahar iyo bilaa lacagna, bilaa gunnana ay ahaayeen. Inamadaasu mid waa inanka qorshaynta jooga, waad arki doontaan, inana waa inan reer Buuhoodlaa oo, maxaan ku dhahdaa, isaguna halkan jooga. 13 jeegoodu waa isku mid. Markaad furto un baad arki doontaa wuxuu yahay. Waxba maanaan hagran hadda soo garan maysa, laakiin waxaan idiin sheegayaa labada inan jeegoodu wuu ka duwan yahay 13-ka kale. Labadaa inan, maxaan ku dhahdaa, shaqaynayey oo wuu ka sarreeya. Waxaan halkan kaga dhawaaqaya aanu isla garanay qolyaha satellite-ka iyo farsamada la shaqaysa satellite-ka iyo groupkan Banarome iyo groupka hawshaas wada wada, waxaanu isla garanay inaanu shahaadad siino sidaanu abaaraha markii hore isla garanay bisha soo socota. Waxaanu kaloo isla garanay inaanu ciidanka booliiska ee halkan la jooga iyaguna iyagoo isla dhan isku dhan aanu iyagana, korneelkiina waa kaa soo galay, inagoo hadal hayna booliiskii, inaanu iyagana inaanu siino shahaadada ay u wada leeyihiin booliisku ayaanu isla garanay. Waayo nabadgelyada iyo xilkasnimada ay qarankan u hayaan, gaar ahaan qeybta halkan la joogta, waxay mudan yihiin inaynu sharafno, aynuna soo dhoweyno. Waxaan doonayaa oo aan idiin sheegayaa, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago. Muddaba waxaanu ka wada hadlaynay, aanu wada hawl baanu ku jirnay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxaanu ka wada hadlaynay sidii labada qof ee shaqaalaha ah, hadday inan laba hablood oo wariyii oo midna aanay xil dheeraynta kale aanay dhicin, midna inay 3 milyan qaadato, midna 300,000. Dhici mayso. Waxaanu ka wada hadlaynay laba editor ama laba wariye oo midna uu 5 milyan qaato, iyadoonu khibrad lahayn, aanu dheerayn, iyadoo aanu dheerayn, wax gaaroo xila aanu jirin, ka kalena uu 500,000 qaato. Waxaanu ka wada hadlaynay shaqaalaha sharafta badan ee faraha badan ee gobollada ka shaqeeya, ee qaarkood aanay mushaahare iyo, maxaan ku dhahdaa, gunooyin qaadan, ee ilaa maalintii aan imanayay, hadduu Sheekh yahay iyo hadduu Buuhoodle yahay iyo hadduu Ceelaf Weyn yahay iyo hadduu Ceergaabo yahay iyo hadduu war meesha maxaa ahayd Lughaye yahay iyo hadduu Saaxil, maxaan ku dhahday, Berbere yahay iyo hadduu yahay tuulooyin fara badan oo kala jaada Balligubadle yahay, dad baa jira warar inooga soo dira, muddana inooga soo dirayey, gunana aynaan siin, shaqaalana aynu ahayn. Waxaan shaqaalaha halkan fara badan baa jira oo temporary ahaa, 3 sannadood, 4 sannadood, 20, yacni 2 sannadood wasaaraddaa imanayey, shaqaynayey, gunana aan qaadan, maxaan ku dhahdaay, mushaharna qaadan. Anigoo ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo shaqaalaha, maxaan ku dhahdaay, wasaaradda Waxaan idinka ballan qaadayaa dadkii halkan inta badan ku dulmanaa ee bilaa mushaharka ahaa iyo bilaa gunnada ahaa inaad u soo diyaargarowdaan sida qayrkaa mushahaaro u qaatay iyo gunno inaad uqaylisa adiguna inaad ku soo diyaargarowdaan. Qodobka aan kaga baxaya waxa weeye, waxaa muuqata oo aan anigu aaminsanahay oo aan qabaa shaqaalaha wasaaraddan warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ka dul badan oo ka dhiisansan oo ka qurux badan oo dalkan haddii wax la geliyey dhismihiisa iyo dadaalkiisa ay geliyeen inaanu jirin baan qabaa shaqaale kala jira. Marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda loo soo waado, hadday ciidanku dagaal ku jiraan wareeyaashu way barbar socdaan. Haddii dalkan la dhisayo ilaa gobol ilaa Lowyacadda ilaa iyo Laasqoray wariye ayaa inoo jooga. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan way ka warhayaan. Qadar Cakuley iyo Maxamed Xuseen iyo baa ii sheegayey kamaramaanada la socda. Cidda qura ee dadka qaar Radio Hargeysa waa meesha qura ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka Gambadhe jooga iyo ka Lowyacadde jooga iyo ka Laasqoray jooga iyo inta u dhaxaysa ilaa xadkaas oo dhan waxa weeye Radio Hargeysa giddigood wada dhegaystaan sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u socdo. Waxaynu gaadhsiin doonaa gobollada oo dhan si ay u awoodaan inay TV soo gashaan transmitterska qaranka ka jira. Dadka la shaqeeya waxa weeye wasaaradda wariyayaalun maaha, editors bay leeyihiin, abwaanay leeyihiin. Qarankan iyo dalkan ilaa maalintii ay halgan ku jireen ay dhimanayeen maxaan ku dhahdaay ka howlgelayay. Haddaad xasuusataan abwaaniintii iyo fanaaniintii Maxamed Moogaad garanaysaan oo qarankan maxaan ku dhahdaay u dhintay iyo hawlihiisa. Inta kale ee abwaan ee maxaan ku dhahdaa ee had iyo habeen haddii dagaalka lagu jiray ka howlgelayay ayaad garanaysaan, oo qaarkoodna maanta ay tabcaansan yihiin, qaarkoodna ay maxaan ku dhahdaa maxaan ku dhahdaa mucaawimo badan ay u baahan yihiin. Waxaanu leenahay fanaaniin qaran oo messageka iyo fariinta Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan tahay ummadda oo dhan gaadhsiiya, hadday hable yihiin iyo hadday maxaan ku dhahdaa ragba yihiin. Waxaanan qabaa dadka dulqaad badan oo waxa ay waxaasoo dhan ku sameeyaan ee volunteer basiska ah aanay dad badan samayn. Marka waxaan leeyahay wakti baynu maanta soo gaadhay, wakti ayay maxaan ku dhahdaa wasaaraddan iyo bahda warbaahintu ay soo gaadhay oo ah inaynu isku tashano. In haddii la odhan jiray wasaaraddan ways haysataa ama hebel baa hebel haystaa, war waxaas waa qablalislaam. Nebi Maxamed bay iyo Nebi Ciise way ka horreysay. Haddaba garanaysaa waa waxaynu soo gudubnay weeye. Maanta waxaynu maraynaa waktiga aynu maraynaa iyo habka aynu ku soconnaa iyo systemka aynu ku soconnaa waxa weeye inaynu kaan dalkan iyo dadkan waxba ugu filaynaa aynu maxaan ku dhahdaay aynu nahno walaal iska naso. Ka dalkan iyo dadkan hadduu inan yahay iyo hadduu nin weyn yahay iyo hadduu gabadh yahayba, isagana aynu nahno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo madaxda inta halka joogta oo dhami aad iyo aad bay kugu mahadnaqayaan. Waxaan idin leeyahay hawshaas waxaynu uga tegaynaa innaga maaha, waa carruurteenna, carruurtay dhalaan, generationska soo socda ayaynu uga tegaynaa. Carruurta aad dhalaysaan ama aad dhasheen, kuway dhali doonaan sii dhali doonaan ayaynu doonaynaa inaynu taariikh uga tagno muuqata oo la yidhaahdo dalkan iyo dadkanu waa dad is haysta. Waxaad laydinku tilmaamay waxa weeye warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, wax kale maaha, inaynu message midaysan, fariin midaysan oo midda Somaliland ay ku wada hadlaysa ah oo qarankan iyo dalkan iyo dadkan wax u ah, ee aan qabyaalad iyo aniga anaanimaha aniga aan midna ku shaqayn iyo reer hebel aan ku shaqayn, ee ku shaqeeya dadkan iyo dalkan oo isku mid ah. Maxaan ku dhahdaa inayn meel kudaso halkaa ka sii wada. Waa dareemaysaa, qof waliba wuu dareemaya marka aad wax u qabato dalkaaga iyo dadkaaga, waa dareemaysaa. Wallahi si wanaagsan baad u seexanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadalkaasi kolley in badan oo wax naawulaysay ay magaranaysa uu rajo gelin doono. Shahaadadihii iyo abaalmarinihii baynu u gudbi doonaa. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil oo Maaday ku magac dheer. Maaday, waxaad ku mutaysatay oo abaalmarintaada kugu qoran mugale aad ka qaadatay tayeynta, tababaridda, koruqaadidda aqoonta kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda warfaafinta wacyigelinta qaranka.
Ku mutaystay.
Waxaan u yeedhayaa waa Ridwaan Caydiid Ismaaciil. Ridwaan Caydiid Ismaaciil, waxaad ku mutaysatay xilka aad iska saarto soo saarista barnaamijkaaga iyo shaqada dheeraadka ah oo aad si mas-uuliyad ku dheehan tahay aada u gudato. Waxaanu kugu dhiirigelinaynaa inaad halkaa kasii wado, insha Allah.
In yar aan idhaahdo, in yar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In yar aan idhaahdo Ridwaan waxyaabihii aanu ku dooranay, weliba personally anigu aan ku doortay. Waxaa jirtay waqti telefishinku soo maray waqti yaroo adag oo uu satellite waxooga cilid ku timid, wararkii 5ta amba 4ta intaasoo dhan intaynu ka guurnay ay 7da fiidnimo ugu horreysay, isla markaana uu dirqi iyo si adag uu ku geli jiray 7da. Dhowr cisho oo Ridwaan meesha wararka joogay wuxuu suurtogeli inuu kii 4ta geliyo, kii 5ta geliyo, kii 7da geliyo.
Waayahay, Sakariya Axmed Maxmed, waxaad ku mutaysatay abaalmarinta xilkasnimo, howlkarnimo, daacadnimo iyo adiga oo aan ka daalin shaqada aad qaranku u hayso. Waxaanu ku rajaynaynaa guul iyo horumar intaa kasii weyn. Iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo shaqaalo, waxaan aada ugu faraxsanahay inuu Sakariya yahay madaxii barnaamijyada idaacadda Radio Hargeysa.
Sakariya waxa intaa u dheer, anigu imka muddo 2 sannadood iyo dheeraadka wasaaradda joogo, waa ninka keliya ee isuduwaha barnaamijyada ah ee saacad kasta iyo minid kasta aanad ka waayeynin ee heeganka ah 6da subaxnimo ilaa 10ka markay idaacaddu ka baxayso. Sakariya waa qofka keliya ee shaqaalaha ka tirsan ee heeganka ah ee barnaamijka daaqado gudbiya, ee warka laga habsaamo gudbiya, ee hawshiisa ay isku dubadhacsan tahay. Waxaan filayaa inuu halkaa iyo halka ka saraysana uu gaari doono, insha Allahu tacaala.
Hambali Sakariya. Waxaan u yeedhayaa Khadar Maxamed Cakuule. Khadar Maxamed Cakuule. Khadar Maxamed Cakuule, waxaad ku mutaysatay shahaadadan ama abaalmarintan. Khadar, waxaad ku mutaysatay kaalinta aad ka qaadatay taakulayntii abaaraha iyo soo tebinta xogtii rasmiga ahayd ee abaaraha sanadkan 2016-ka. Hambalyo.
Khadar Maxamed Cabdulle waa rugcadaadi suxufi ah. Abaaraha oo keliya maaha, waxaynu ognahay oo qiimeynta ku jirta markii la sharaxayay, Khadar Maxamed Cakulle waa safka hore ee soo saarayaasha barnaamijyada. Marka laga eego tayada barnaamijka uu soo saarayo, iskribka qoristiisa, voicekiisa, wararka kaalintu ka qaato, Khadar waxa weeyaan markuba tax buu ku leeyahay farsamada warbaahinta qaranka. Sidaa awgeed ayaa halkudhigaynu uga dhignay abaaraha oo keliya, laakiin Khadar waa xidig ku dhex jira wasaaradda warfaafinta qaranka iyo wacyigelinta.
Hambalyo Khadar.
Anna laba kelmadood baan raacin lahaa runtii Khadar. Khadar, telefishinka qaranku waa shakhsiyaadka amba iconiska uu dheer yahay telefishinada kale ee dalka ka howlgala. Waa icon weeye, aadna u mahadsan.
Anna kelmaddaa raacin waxa weeye, Khadar waa qolyaha dulmanaya isagoo saasa haddana ugu gunadaya Weli ah iyaga lafteeda.
Waa hagaag.
Intaas waa rugcadaadiga uu yahay.
Waxaan u yeedhayaa macallinkayagii Maxamed Xuseen Cali, Maxamed Xuseen Cali Xirsi, Maxamed Xuseen Cali Xirsi.
Ya ninkan waa Maxamed Xuseen Cali, waa dhashii wasaaradda warfaafinta. Horta waxa dhalay, Allah u naxariistay, ninkii ugu qiimaha badnaa ee wasaaradda warfaafinta u shaqeeyey, Xuseen Cali Xirsi. Wuxuu ahaa iskudubaridahayagii, hogaankayagii, ninkiina taageeri jiray, dhaqaalaha noo ilaalin jiray. Waa ninkii mar walba shaqada uu qabto mijirwaanka halkaa fadhiyee, maalin aan shahaado sharaf lagu siinin, maalin aan lagu dalacsiin Xuseen Cali gaariga SBS wadi jiro may jirin. Maxamed Xuseen Calina Allaha barakeeyo, wuxuu inoo noqday wariyaasha ugu caansan qarankeennan xagga wariyanimada marka la eego, barnaamijyadiisu ugu fiican yihiin. Waxaynu ognahay dhammaan imtixaanadii wasaaradda warfaafinta ay gashay dhinaca saxaafadana number one ninkii galay inuu isaga wuxuu ku mutaystayna waa kaas.
Maasha Allah, Maxamed Xuseen Cali, waxaad ku mutaysatay walaal kaalintii aad ka qaadatay abaaraha ee aad kusoo tebisay xogta rasmiga ah ee abaaraha baaxadda leh ee dalkeenna ka jira bari iyo galbeed kii aad ka howlgashayba. Hambaliyo macallin.
Well done, well done.
Waa hagaag, dhegeysano. Samatar Maxamed Maxamuud, Samatar Maxamed Maxamuud, Samatar Maxamed Maxamuud, waxaad ku mutaysatay kaalintii aad ka qaadatay taakulayntii abaaraha ee aad soo tabisay iyo xogtii rasmiga ahayd ee aad ka soo wada shaqayseen adiga iyo wariyihii aad la howlgashay.
Yare.
Hambalyo. Waa hagaag. Waxaan kusoo dhaweynayaa waa Cabdi Maxamed Gahayr Qurbaan.
Wow. Well done, well done.
Cabdi Maxamed Gahayr Qurbaani, waxaad ku mutaysatay sidoo kale waa kaalintii aad ka qaadatay taakulayntii abaaraha ee aad soo tabisay xogta rasmiga ah ee aad ka keenteen sanadkan 2016-ka, xilkasnimada aad u gudato howlaha qaranka ee aad u xil saaran tahay, madadaalinimada, wada shaqaynta aad leedahay iyo kalgacalka faraha badan eed shaqaalaha ugu shaqeeya u hayso.
Intaa waxaan ku darayaa, Qurbani maaha only cameraman oo keliya, maaha only editor keliya, waa multitask person. Wasaaraddu ay leedahay dhinac kasta, dhinac kasta oo wasaaraddaasi aada uga baahato, waa shaksiga keliya ee buuxinaya. Wuxuu weliba intaa dheeri dulqaad iyo garasho badan uu leeyahay. Waa shaksiyaadka tirada yar ee isira ee aan kaa sugayn inaad tidhaahda demi. One time aad u sheegta waxna sideedii buu kugu soo celinaya isagoo su'aal weydiin. Well done,
Intaa haddaan yar ku daro, balaynu tirina haddaba taxiskaa la sheegayo. Qurbaan waxa weeye waa cameraman, qurbaan waxa weeye editor, qurbaan waxa weeye heesaa, qurbaan waxa weeyaan jilaa, qurbaan waxa weeye musician, qurbaan waxa weeyaan weriye, qurbaani waxa weeyaan suga suga suga, qurbaani waxa weeyaan nin yaqaano sida dhammaan waxa macmacaan afka la geliyo oo dhan la sameeya
Come on, come on, come on. Wariye. Wow.
ayuu sameeya.
Taasaa igu maqnayd.
Markaa qurbaani waxa kale intaa dheer ka markhaati furaysaa, waxa kale uu sameeyaa waa ciyaartayga folka dansariska uu ciyaara. Waxa kale uu qurbaan leeyahay oo og tihiin, waxa uu leeyahay oo kale oo qurbaani ogtihiin inuu dulqaad badan yahay, karti badan yahay, weliba uu hungurisan yahay, aad iyo aad uu hungurisan yahay, xagga hunguriga marka la eego inuu hungurisan yahay. Marka waxa intaa dheer haddaba in caddaani dadkii kale ku daray oo ku daraya. Haddaba ninka waxaasoo dhan lihina waa ninka ugu mushaharka yar leh uguna gunnada yar.
Zaynab Maxamed Cabdi. Zaynab Maxamed Cabdi. Zaynab Maxamed Cabdi, waxaad ku mutaysatay adigoo tusaale fiican u noqday hablaha barnaamij soo saarayaasha ah ee telefishinka qaranka.
Kolley iyadoo ay tahay barnaamij soo saare, haddana barnaamij soo saareyaashu way noocyo badan yihiin. Qaar initiative-kay la yimaadaan oo iyagaa istira, iyagaa xogta raadsadaa, iyadaa resourceska ay isticmaalayaan, ay programka u isticmaalayaan, iyaga ayaa doonta. Qaarna doo aanay editor ahayn, laakiinse haddana waxaa markhaati ka ahay in ay in barnaamijyada soo saarto inkaa in ka badan ay soo saari lahayd haddii ay editornimadana ay ku darsan lahayd, because inta badan waxaa xaniba barnaamijyadeeda ka dib u dhiga waa intay editor raadinayso. Waxaan ugu imaadaa labada duhurnimo ilaa saddex duhurnimo ilaa shanta duhurnimo iyadoo sugaysa editor. Marka waxaan leeyahay waddan baa leeyahay xabadaana
Waxaan u qabsaday mikrofoonka inaan u mahad celiyo madaxda Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ma garanayo wax ka farxad badan iyo wax ka qurux badan in wixii aad mushaharka ku qaadanaysay ee aad u soo shaqo tagtay lagugu yidhaahdo shaqo fiican baad ku qabatay, waad ku mahadsantay. Waxaa intaasoo dhan iisii dheer, qofku marka uu waalidkii ag taagay waxa uu dareemaa farxad gaara. Maanta waxaa agtayda taagan oo ah, ma hadli karayo, waan qayroonayaa, ii akhriyey magacayga, Xasan Maxamed Yuusuf oo saxaafadii soo dhaweeyey. Waan u mahad celinayaa. Waxaan qaar halkan uga mahad celinayaa editorkayga gaarka ah ee 7dii sano u dambeeyey aanan hal habeen la'aantii aanan shaqeeyeen. Cimrigiisa Allaha dheereeyey, Maxamed Caqli Hadi. Waan idiin mahad celinayaa intii maanta waxaad ii siisay shahaadada aniga iyo inta halkaa fadhida usha inaad ku sii dhufataan oo intaan qabanay ka badan aad qabataan qarankaan u shaqaynaynaa.
Waa hagaag Zaynab, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku yeedhayaa Faa'ise Cali Xuseen. Faa'ise Cali Xuseen, waxaad ku mutaysatay kor u qaadidda barnaamijka xanaanada xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena, oo aad xil weyn iska saartay in bulshada la gaarsiiyo wacyigelinta ay u baahan yihiin ee xagga ku saabsan macluumaadka xanaanaynta xoolaha iyo dhaqaaleyntooda iyo sida loo dhaqo intaba. Faysa barnaamijkeedu wuxuu ku baxaa live, waa barnaamij si toosa ay reer guuraaga xoolo dhaqatada iyo iyadu isugu xidhan yihiin, oo subax kasta waxaan leeyahay toddobaadkii hal subax ka baxa isagoo live ah Radio Hargeysa. Faysa, hambalyo.
In yar haddii aan ku daro, Faa'ise Cali Xuseen waxay ka mid tahay hablaha ruug cadaadiga ah ee bahda saxaafadda Somaliland. Faa'ise Cali Xuseen barnaamijkeeda xanaanada xoolaha iskaga warrami mayno, waa barnaamijka xoolo dhaqatadeena halkaa aynu ku fadhinaa halbowlaha dalka ah ay dhegaystaan ee macluumaadka caafimaadka xoolaha la xidhiidha lagu sii daayo. Faa'ise waxay leedahay khibrado kala duwan oo dhinaca saxaafadda oon anigu ku aqaano. Faa'ise waa script writer aad iyo aad u wanaagsan oo riwaayadaha qorta oo soo saarta riwaayadaha musalsalka weliba riwaayadaha musalsalka sawga baraha la yidhaahdo oo inagu aynaan sii dayn. Faa'ise aad bay u taqaanaa scriptkooda, waanay soo saartaa, waanay taqaanaa, number one bay taa ku tahay. Wax kaloo Faa'ise ku fiican tahay, aad iyo aad ugu fiican tahay, khibraddeeda interviewiyada iyo reportingkana aad bay ugu wanaagsan tahay qaadisteeda. Xifradaha kale ee Faa'ise ay leedahay waxaa ka mid ah barnaamij soo saare sare weeyaan, barnaamijyada soo saaridoodana aad bay ugu horumarsan tahay. Markaa Faa'ise waxay ka mid tahay hablaha farakutiriska ah ee saxaafadda hormoodka ka ah ayay Faa'ise ka mid tahay. Weli waxaynu u rajaynayaa Faa'ise way xanuunsanaysaa, Faa'ise iyadoo wadnuhu xanuunaya Faa'isa ayay haddana maalin qura barnaamijkeeda xanaanada xooluhu aanu baaqanin. Faa'ise waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad buuxo taama uu siiyo ayaynu uga rajaynaynaa, xanuunkana Ilaahay inuu ka kor qaado ayaynu rajaynaynaa.
Aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin mas'uuliyiinta. Horta weli maanu arag wax la yidhaahdo thank you ama shukran. Barnaamij fiican baad soo saartay. Maanta waa halkiisa inagooyin baabay haysa.
Waa hagaag, waa tahay. Waxaan u yeedhayaa Nimco Maxamuud Cabdigool. Nimco, soo dhow. Nimco, waxaad ku mutaysatay adiga Oo aanu barnaamijkaagu toddobaad qura baaqan. Wariyaha keliya ee barnaamijkeedu aanu baaqan toddobaad keliya ee xil iska saartay ayaa tahay. Hambalyo.
Intaa iyadana waxaan idiin sheegayaa inay tahay gabdhaha keliya ee runtii sida Nimco oo kale, Zaynab oo kale, barnaamij soo saara, raadsata meel kasta oo barnaamijkeeda soo galo. Waxaan ugu imid oonu ku kulannay mar ay labadii duhurnimo tahay, mar ay saddexdii tahay iyo mar ay sideedii habeennimo tahayba, goobaha dadka ay interviewga kaga qaadayso amba hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa ku yaal. Waa qofka keliya ee iyadu isdirta, barnaamijkeedana qorata, soona diyaarsata, wax allaaliya waxay u baahan tahay gacanteeda ku raadsata ee aan ku imanayn ku odhanay waxaasaan u baahay waxaasi waldan baa kala thank you.
Waa hagaag. In badan baynu lahayn hablihii TV iyo hablihii maye, laakiin waxaan idiin sheegnaa hablihii inay safka hore kaga jiraan. Wax kasta oo hablaha loo diraana inuu yahay wax laga gamcayo. Waxaad ku garanaysaa saddexda hablood ee meesha ku jira maanta inay yihiin saddexduba hormood aad iyo aad u wanaagsan oo u baahan in lagu dayo.
Aad baad mahadsantihiin dhammaan shaqaale weynaha. Waxaan runtii mahad aan soo koobi karin aan halkan u marinayaa. Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayga aad buu isku bedelay anigoo runtii 3 sano joogay, socod baradna ku ah runtii saxaafadda, aan odhan kara socod barad baan ku ahay. Waxaan u mahad celinayaa oo runtii maanta Ilaahay idinkiisa halkan iskugu keenay. Marka Ilaahay laga yimaado madaxdeena, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Kule hadal badan odhan mayno. Waxaan jecelahay inaan si gaara aan ugu mahad celiyo Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo Xuseen Awjaamac Jibriil Xagar oo runtii garbahayga taagan, mar walbana igu dhiiriya in aan wax soo saaro. Talabaad feedback aad ii sheegaan runtii aan qaato. Waxaan aad u jecelahay shaqaaleweynuhu, macallimiintayda maadiga halkaas soo fadhiya. Runtii waxaan jecelahay feedbacka inaynu kala qaadano, inaynu isku sheegno, inaynaan u arkin in maaragta qofkaas hadduu wax kuu sheego, ama kelmad qaldan ha ahaato ama program si qaldan aad u samaynaysa ahaatee, inaan xumaan la isugu qaadin ee la kala qaato, waxna la isku haleeyo. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Hagaag, Nimco Maxamuud, aad baan kuugu mahadnaqayaa mar kale. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sadaam Yare, Sadaam Maxamed Caqli, Sadaam Maxamed Caqli, soo dhawow Caqli. Sadaam, waxaad ku mutaysatay kaalintii aad ka qaadatay taakulayntii abaaraha iyo soo tebintii xogtii rasmiga ahayd ee abaaraha dalkeena ka jira bariga iyo galbeedba. Hambalyo.
Kelmadaan ku darsanaya Sadaam waxay tahay, waxaa jirtay inaynu dirnay laba crew oo aynu bariya galbeed u dirnay. Waase goorma waqtigaynu dirnay ayaa u mudan la isweydiiyo. Labadii crew ee aynu dirnay runtii shaqo aada iyo aada muhiimay soo qabteen, laakiin goortaynu dirnay waxa weeye kadib markii Sadaam oo galbeedka jooga uu iskii isu diray, isagu footage badanna uu keenay, ummadduna ay aragtay, wasaaradda iyo wasiirkuna ay arkeen. Markaasi ayaynu go'aansanay inaynu labadaa crew dirno. Without him, I don't think inay labadaa crew bixi lahaayeen. Aada iyo aadna ugu mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Sadaam waynu mahad celinaynaa. Waxaynu ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan baraarujintii ugu weyneed ayuu sameeyey ee dadku ugu soo baraarugo. Isaga ayaa wararkii ugu horreeyey iyo muuqaaladii ugu horreeyey abaarihii dalkeena ku habsaday sanadkan iminka horaantiisii ee dhinaca galbeedka. Isagaa xilkii ugu weynaa qaatay, initiativekii baraarugiisana wuxuu keenay wasaaradda warfaafinta inay beel dahaba ka qaadato, maxaan ku dhahay, hawshaas oo markaa deedna aynu dirno guruubadii kale oo bariga galbeedka u kala dirno. Sadaam waxaa kaleynu mahad celinaynaa editarka cid walba u mahadnaqayso ee halkan qof kastaba barnaamijkiisa markuu samaynayo uu aad iyo aad u xusuusanayo madaxa ugu hayo Maxamed Caqli.
Soo gaabay.
Waa ubixii uu inagu soo kordhiyey wasaaradda warfaafinta. Maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo.
Waxaad moodaa ninka aabihii ama hooyadii ka shaqayn jirtay wasaaradda ama maanta ha nool yihiin ama ha dhinteen, Ilaahay naxariista jannaas ugu dhinteen, inuu ka duwan yahay shaqaalaha kale. Oo aad moodo ninkaan runtii in badan rag badan baanu iyo hablo badan baanu nidhi, haddii Ilaahay malaa kharashka loo kordhin lahaa abaaraha hawlahan ku dari lahaa, laakiin ninkaan meelaan ka dhaafno weyn. Wuxuu ahaa ninkaan ku aaminay editinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawlihiisa oo dhan.
Waa ninkan aabihii Maxamed Cali haddana mar haddii inankiisii ku jiro isaga sanadka mar dambe ayaynu siin doonaa, laakiin aad iyo aad aan runtii aan maxaan ku rahdaa qodobkan waxaan leeyahay dadka inta badan cilmiga ay ka wada hadleen hawsha ay qabanayaan. Sadaam isagaa isdiray, isagaa ayaa isdiray, isagaa wax alla waxa uu sitay soo qaatay, walaa shilin buu cid weydiiyey, walaa maxaan ku rahdaa shidaal buu cid weydiiyey, malaa wax kaluu sameeyey. Mas-uuliyadnimadu iyo muwaadinimada laga hadlayaana waa intaa. Markuu isagu qofkii uu isagu isdiro ee uu yidhahdo maanta ta meesha lagu kala harayay maaha, waa barbaarinta aabihii iyo hooyadii iyo faamiligu ka yimi oo aan aragno oday wakiila aad baa.
Waa hagaag. Waxaan u yeedhayaa Faysal Cabdirashiid Aadan. Faysal Cabdirashiid Aadan, haddaan idiin sharxo, Faysal waxaad ku mutaysatay abaalmarintan waxa weeyaan u heelanaanta shaqada qaranka, ilaalinta saacadaha shaqada, adigoo wax mushaar ah iyo guna ah midna aan wasaaradda ka qaadan oo leedahay in aad saacadahaaga u gudato muddo 3 sannadood iyo bara inuu subax walba xafiiskiisa fadhiyo oo saacadaha shaqada loogu talagalay wuxuu ku dara mooyaane wuxuu weli ka dhimay aanay jirin maalina. Faysal, aad baad mahadsantaa, Ilaahay kaagsiyaas.
Faysal waa ninkaa arkaysaan, Faysal waa ninkaa dhalinyarada ah ee aad arkaysaan. Ninkaa dhalinyarada arkaysa wax lacag uu qaataa ba yarata ma jirto, wax gunuu qaataa ma jirto. Isaga inanka Cabdiqani la yirahda waa dadka maanta subax walba ka soo horbaxo. Ilaahay yaabka ii keenay tirada Ilaahay rabbiyow inta inamadaas wax isbeddel la helayaan haydin dili. Waxa weeyaan maanta waxaynu u garanay mar haddaynaan lacag hore aan u qaadanin inuu abaalmarintaa qaato, maadaama iyo qofka ugu horeeya 7da subaxnimo iyadoo waxla haddaad timaado xafiiskaad ugu imanaysaa, saacadda ugu dambaysa la rawaxaya haddaad timaadana xafiiskaad ugu imanaysaa. Waa xafiiska qorshaynta. Waxa weeye inankaa dhalinyarada tusaale fiican buu yahay. Waxaynu kugu bishaaraynaynaa inaad heli doonto mushaahar iyo gunnada, waxaanaynu kaa rajaynaynaa inaad halkaa sii wado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hore waan ku mahadnaqayaa madaxda wasaaradda. Insha Allahu tacaala waan sii kordhin doonaa un hawshaan wasaaradda u hayo.
Waa hagaag. Waxaan u yeedhayaa Cabdiqani Maxamed Faarax. Cabdiqani Maxamed Faarax, waa mahadsantihiin. Cabdiqani Maxamed Faarax wuxuu ku mutaystay u heelanaanta shaqada qaranka iyo ilaalinta saacadaha shaqada, isagoo oo gacan weyn ka geysta la shaqaynta dheeraadka ah ee uu la shaqeeyo wakaaladda wararka ee Soolna iyo Radio Hargeysa oo dhexdooda Cabdiqani aada ugu milmay. Gunno iyo mushaahar midna ma qaato. Aad iyo aad ayaanu howlkar iyo xilkas u yahay Cabdiqani. Shaqa la dhaliilana kumaanaan arag muddadaa uu ka howlgelaya dhowrka sano ahay.
Waa sidaa uu Xasan sheegay, Cabdiqani waa ninkii aan lahaa markay labada caruur iga soo horbaxaanba aad baan u yaabay. Wax kalena kama yaabay, waxaan ka yaabay shaqada ay hayaan qaranka, xilkasnimadooda iyo waajibaadkooda say u gudanayaan. Cabdiqani rukun weyn buu ka yahay idaacadda Radio Hargeysa, rukun weynna wuxuu ka yahay wakaaladda wararka. Labadaba wuxuu ula shaqeeyaa si hagar la-aan ah, isaga oo samir badan iyo dulqaad muujiyey. Sidaa la sheegayna waxba aan qaadan. Cabdi waxaynu u rajaynaynaa wuu heli doonaa wixii Ilaahay u qoray, waanaynu rajaynaynaa sanadka dambe inay mushaar qaataan ciddii dulmaniba, laakiin waxaynu ku guubaabinaynaa shaqada inaanu dhimin ee uu halkaa ka sii wado oo uu sii kordhiyo aqoonta.
Qolada abaaraha
Horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xigta, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Waa markii koowaad ee wasaaradda warfaafinta shahaado noocan oo kale la siiyo, anagoo ku shaqeynay wax mushahar. Marka xigta, waxaan intaas mushahar aan u shaqeynay, waxaan u shaqeynayay qaranka. Qarankan waxaan u shaqeynayay in aan horumar ka gaadho oo aanan wax lacaga, dad baa lacagtaba xiiseeya. Intaas waxaan islahaa Ilaahay unbaa irsaaqadaada ku siinaya maalinta kuu qoro. Waxaan kula talinayaa Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta intooda badan way shaqeeyaan, inta aan shaqayn ee mushaharka iska qaata in ay soo kacaan oo shaqadooda gutaan. Maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa dhididkaagii ayuu ku weydiinayaa. Haddii aad lacagtan mushaharka aad ku qaadatid inaad iska jiibsatid, waa lagu weydiinayaa. Aad baan mas-uuliyiinta u salaamaya.
Waxaad ku mutaysatay abaalmarintan sida muwaadinnimada leh, xilkasnimada leh ee aad xilka isaga saartay shaqada qaranka aad u hayso iyo sidaad u ilaalisa hantida qaranka ee mas-uulka ka tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Nuur waxa weeyaan midka transmitterka weyn ee idaacadda inooga mas-uulka ah ee had iyo habeen shaqada transmitterka heeganka u ah. Waxa weeyaan Nuur shaqadiisaas iyo mutaedanimada.
Waxaan mahadnaqayaa madaxda wasaaradda dhammaantood. Waana markii ugu horreysay ee aan la kulanno in nala abaalmariyo shaqadan qaranka oo nalaga abaalmariyo. Waanan ka sii badan doonaa insha Allah shaqadana si wadajiraan.
Waa odaygii, waa odaygii maxaan ku dhahday la shaqaynta fanaaniinta qaranka. Waa ninka keliya wariyaashu meelahaas qababiya raadsadaan mararka qaarkooda. Waa ninka keliya ee bilaa qabax isagu ku shaqeeya ee aan meel la qaban ee fanaaniinta maxaan ku dhahday ka duuba TV drama ama riwaayadda telefishinka ka baxda. Runtii aada ugu mahadsan yahay.
Axmed Aar wuxuu dheer yahay kamaramaannimada kasoko iyo mas-uuliyadda iyo the age wise markaad eegto, wuxuu yahay shaksiga aad arkayso inuu 24-ka saacadood heegan ugu jiro amba uu ka shaqaynayo wanaag iyo xasanaadka wasaaradda dhexdeeda. Wuxuu mar walba isku dayaya inuu mid walba gaarkiisa u wacdiyo oo uu wanaag farid ayuu wasaaradda ka dhex wada. Waxa uu si gaara ula shaqeeyaa kooxaha ama dramariska amaba fanaaniinta, saddex kooxood oo uu si gaara ugu shaqeeyo. Waa ninka keliya ee saacad ka habsaamin, baabuurkiisana ugu shaqeeyo ee aan ku weydiinayn nusgalaan batrool ah amaba shilin uu shaah ku cabo. Aad baad ugu mahadsantay.
Horta erigii shan baanaanu ka hadli aqiinay afka hadalka kuma wanaagsaneyn, hase yeeshee kale waxaan malay inta halkaa fadhida waxaan malaynayaa aabbuun baan u ahaa awlo ama gaadhay. Wuxuu mid dhamaystiraayo waxa nasiib wanaaga maanta intii wasaaradda warfaafinta ku jiray sidaa uga da'weynay 50-ka waan dhaafay ilaa meelaha adigu waxaan qiyaasaya bilaabay, waxaan 1900 iyo 1900 yaa sheegaa 89-kii ayaan bilaabay. Waxaa inoo nasiib wanaaga maanta wasiir saacadda aad aragtaba isagii taagan. Ilaahay hortii baan leeyahay, isaga kama horreeyey wasiir. Waxa inoo nasiib wanaaga wasiirku ugu dhaaranay waan kula shaqaynayaa ee aynu shaqaysano. Waxa inoo nasiib wanaaga oo Ilaahay dartii ku leeyahay wasiirka haddii wasiiradii la tartamu ka badiyey, iyagoo wasaaradaha ka